Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo maanta warbixin ka dhagaystay guddi ay u xil saareen inay soo xalliyaan dilal dhowaan ka dhacay gobolka Daadmadheedh. Qaar ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo bogaadin u diray madaxweynaha Somaliland. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo howlgalla dad lagu soo qabqabtay maanta ka sameeyey degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Hooyo Soomaaliyeed oo saddex carruura oo laba ka mid a isku dheggan yihiin oo ku dhashay maanta isbitaal ku yaalla magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Munaasabad lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Munaasabad lagu soo dhoweynayey wasiirka dhallinyarada isboortiga dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Jidde ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Munaasabad lagu taageerayey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada London. Ciyaaro kubadda cagta oo lagu xusayey Allah u naxariistee halyeeyadii isboortiga Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada London. Iyo qodobadii wararka Biritan iyo xubintii Kiigof. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba qadara yar oo xayeysiisa oo kooban kadib u diyaargarooba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel weliba aad joogtaan, ku soo dhowaada warka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan si toosa idinkaga imaanaya London, waxaana u diyaara warkaynu idinla socodsiiyo anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland warbixin kaga dhageysteen guddi ay xil saareen inay soo xalliyaan dilal dhowaan ka dhacay gobolka Daadmadheedh. Wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa tafaasiisha warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo weliyaan xubno ka mid a xildhibaanada guddida joogtada ee aqalka golaha odayaasha ee guurtida ayaa maanta warbixin ka dhageystay guddidii golaha guurtidu u saareen xalinta dilalkii ka dhacay gobolka Daadmadheedh oo ka mida gobolada Somaliland. Ana ugu horeynba halkaasi faahfaahin xildhibaanada ka siiyey waxyaabihii uga soo hirgalay guddidii loo xilsaaray shaqaaqadaasi gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi, Xildhibaan Maxamuud Aw Aadan, iyo Xildhibaan Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Dhugad oo labadooduba ka mid ahaa guddida loo xilsaaray xalinta dilalka ka dhacay gobolka Daadmadheedh, iyagoona xildhibaanada sharaxaad gaara ka siinaya habnidaameedkii guud ahaanba ay ku soo dhammeeyeen shaqaaqadaasi ayaa waxay yidhahdeen saatan.
U tagnay, labaduba way iswaafaqeen. Aad baa looga jecel yahay golaha guurtida iyo waxqabadkiisa. Labadii reeree ishayey markii aanu dhex gallay, mid waliba way ku qabowday. Golaha weyn ee Soomaali halkaa isugu tegey ayaan anigu ka mid ahaa. Guddida waxaan u qaabilsanaa shirweynaha Habar Yoonisina fadhiya, halkaasaa kursigaygu yaallo, anu kuwaasaan ku jiray, guddiduna xagga dambey ka shaqaynaysa. Waxaa halkaa la isku waafaqay oo la jeclaaday golaha guurtidii halkuu soo galaba inay nabadi ka dhacayso oo la jecel yahay ayuu labadii meeloodba nagu jeclaadeen.
Arrintiina weli halkii bay maraysaa. Ballan baannu qoladaas oo kala qaadano. Waxaa la yidhi waxaannu rag xula baannu meeshan u qabanaynaa, ninkaas dambena waannu soo qabanaynaa. Markaa isaga lama soo qaban ee dhibaatada geystay. Markaannu intaa dhammayno, guurtii ay idinkama maaranno, dowladdiina idinkaa nooga wakiila. Arrintana cid nagu dul joogta annagaa kala gurayna reeriye oo wax nala qabato, wixii khalada naga toosisa ama wax ka soo noqonayaan waannu u baahana. Suldaankii guud iyo salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo wixii beeshoo dhan intaannu isu keennay yaannu si cad oo dharaara arrintaa uga ballannay. Sidaannu ku soo ambaxnay sidaasay ahayd. Markii aannu nimana adoo xanuunsanaya ayaannu nimo, dee mudday inugu raagtay arrintii. Aniga waxay igaga dhan tahay warbixintii guud, halkaasaan imanka anigu ku joojinayaa. Haddii qoraala u baahantihiinna xoghayihii baa akhri.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha aqalka golaha odayaasha guurtida, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo isaguna dhankiisa uga mahad celiyey guddidaasi habnidaameedka ay uga qayb galeen xalinta shaqaaqada. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi saatan.
Iyo aad ba ugu mahadsantii. Macatoon kale aanan idiin dirina meesha idinku habsatay. Annaga qudhayada warkaasi waana soo gaadho, dee qaylo dheer baa suldaankii Indhacase cirka u diray.
Marka haddii xaggaana afisagarawaagii ka baxay, taasaaba ugu muhiimsan. Labada reer afisagarawaagaasu hadduu meesha ka baxay, labadii howloodna aydin meel fiican kaga timaadeen, aada iyo aad baan idinku bogaadinayna.
Guddidan oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku maqnaa dilal isxigay oo ka dhacay gobolkaasi Daadmadheedh ayaa maanta si rasmiya golaha u horkeenay natiijada kama dambaysta ee ka soo baxday dilalkaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta meel fagaara ah kala hadlay boqolaal qof oo iskugu soo baxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dhinaca kalena madaxweynaha wuxuu xarigga ka jaray waddo laga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waa kan wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Darwiish oo warbixinta warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo habeenkii xalinta soo gaaray magaalada Ceerigaabo ayaa dadweynaha halkaa ku dhaqan waxay maanta kala hadleen meel fagaaro ah. Sidoo kalena madaxweynuhu wuxuu si rasmi ah u furay dhismaha waddada Ceerigaabo ee laamiga, waxaana halkaa guddiga waddada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag madaxweynaha ku guddoonsiiyeen shahaado sharafka oo ku mutaystay bilowga dhismaha waddada Ceerigaabo. Fagaaraha madaxweyne Siilaanyo dadweynaha kala hadlayay oo ahaa kantaroolka galbeedka ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ku tegay ardayda dugsiyada, ciidamada qaybahooda kala duwan, madaxda laamaha kala duwan ee dowladda heer gobol iyo degmaba, madax dhaqameedyo iyo dadweyne kale aad u tiro badan. Waxaana fagaarahan salaan sharaf madaxweynuhu cutub ka tirsan ciidanka qaranka kaga qaatay kadib hadal kooban ka soo jeediyey maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji.
Waa maalintaynu Ilaahay ka baryaynay oo aynu sugaynay oo Ilaahay ku ilhaamiyey madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaynu Ilaahay u baryaynaa inuu cumrigiisa dheereeyo, waddadaa uu bilaabayna inuu dhammaystiro.
Waxaa isaguna halkaa hadal kooban ka yidhi barasaanka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geelle.
Waxaan kugu soo dhawanayaa, madaxweyne, inaad ku soo dhawaato gobolka Sanaag oo dhammaantood ku jecel oo dhammaantood ku soo dhaweynaya, dhammaanna kuu ducaynaya samafalka aad u samaysay eed u bareedhay in dariiqii Ceergaabo iyo Burco loo dhiso.
Dhinaca bulshada, Garaad Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo halkaa ka hadlay ayaa isaguna sheegay guud ahaanba bulshada reer Sanaag inay madaxweynaha iyo waftigiisa soo dhoweynayaan ugana mahad celinayaan dhismaha waddada Ceerigaabo ee uu maanta furay.
Haddaanu nahay reer Ceerigaabo, diyaar baanu u nahay inaannu la qaybsanno ama aanu hormuud ka noqonno wax kasta oo maaragtay ku baxaya naf iyo maalba inaanu ku dhigno oo ay maaragtay sida gobollada kale ee dalka.
Wasiirada arrimaha gudaha Cali Waran Cadde iyo madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo iyaguna hadallo kooban halkaa ka soo jeeday ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Waxaa xaqiiqo ah oo aan saaka la dafiri karin waqcadan ballaadhan ama arrintan ballaadhan ee saaka aynu ka bilaabayno Ceerigaabo inay tahay arrin taariikhi ah oo ku qormi doonta.
Waa halabuurka madaxweynaha ayay u timi waddadu, iyadoo aan la arkayn oo dadku aanay dareenkaa qabin ayuu geliyey kaambeynkiisii markuu doorashada u taagnaa. Iyadoo loo doortay ayuu guddi u saaray oo dhagax dhigay oo lacagteediina diyaariyey. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, waxaa arki doontaan waddadoo la furay oo la dul marayo ayaa bixi noqon doonta, insha Allahu tacaala.
Waxaa isaguna halkaasi kelmado kooban ka yidhi oday Maxamuud Aadan Dheri oo ka mid ah guddiga heer qaran ee dhismaha waddada isku xidhaysa gobollada Togdheer iyo Sanaag.
Ogaada, qoladiina mucaaridka ahay, geeday ku xoqota haweyde eh, maantana maxaa idinku hadli? Waddadii waa kaa dhagaxa dhigay, cagafyadiina way joogaan, isaguna waa madaxweyne. Shanta dabana waa dooranaynaa.
Waxaana gebagabadii munaasabadan soo afjaray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Xafladatan aynu maanta waddadii Ceerigaabo aynu hawsheedii ku bilaabayno, waddadaa aynu xaggaynu ka soo bilowno aynu ogeyn, waddadaa oo dalka siday isugu xidhayso, ummadda siday isugu keenayso, waxay dalka iyo dadka ku soo kordhinayso iyo qiimaha ay leedahay aynu wada ogsoonahay. Waxa maanta isu kalkeenana ah. Marka waxaanu leenahay waddadaa aad baan ugu dadaalay sidaanu ballan qaaday. Sidii la sheegay, qalabkeedii waa la keenay, wixii loo baahnaa waa la keenay, wixii loo baahnay kalena diyaar baa mar walba laleeyahay sidii waddadaasi u hirgeli lahayd.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishanka caalamiga ee Royal TV, Ceerigaabo.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa AMISOM ayaa maanta lagu soo waramayaa in howlgallo lagu sugayo amniga ay ka sameeyeen degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, kaasi oo dhowaan ay kala wareegeen Ururka Al-Shabaab, iyagoona howlgalladooda maanta la sheegay inay ku soo qabqabteen dad fara badan. Wariyahayaga Xuseen Cabdi Jimcaale Diini ayaa tafaasiisha warkan inooga soo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Tiradada oo lala xiriirinayo ururka Al-Shabaab ayaa maanta lasoo qaqabtay ka gadaal markii ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo isgarabsanaya ay baaritaano ka sameeyeen xaafadaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dadkan oo laga soo qaqabtay xaafadaha kala duwan ee degmada Buulobarde ayaa loo soo taxaabay xabsiga degmadaasi, waxaana haatan soconaya baaritaano la xiriira arrintaasi, sida ay ii xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan halkaasi. Abaanduulaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, Jenaraal Cismaan Nuur Subagle, oo qadka telefoonka aan kula xiriiray isagoo ku sugan degmada Buulobarde, waxaana uu ii sheegay in dhowaan degmooyinka kale ee Al-Shabaab gacanta ku hayaan ay ka saari doonaan dhowaan, sida uu hadalka u dhigay.
We are welcomed by the population.
Waxaa ina soo dhoweeyey shacabka Buulaburde. Kama aanan xoreyn Al-Shabaab magaaladan oo keliya, laakiin waxaa jira goobo fara ku tiris ah oo la isku dayayo in ururka Al-Shabaab laga qabsado maalmaha soo socda. Sidaa awgeed shacabka ayaa si diiran inoo soo dhoweeyey. Waxaa jirta rajo ah in la xoreeyo degmooyinka haray, kuwaa oo ay gacantooda ku jiraan kooxda xagjirka ah.
Al-Shabaab extremists.
Ururka Al-Shabaab ayaa lagala wareegay degmada Buulobarde oo ay sanado badan ka arrimin jireen, waxaana ay dad badan ay aaminsan yihiin inay ahayd halkaasi xarunta laga soo maleego qaraxyada laga fuliyo magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya xilligii ay maamuli jireen kooxda Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa lasoo xirxiray dad sidan oo kale looga sheekiyey oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka, waxaana haatan xabsiga degmada Buulobarde ku jira boqolaal qof oo lala xiriirinayo ururka Al-Shabaab. Ganacsiga degmadaasi ayaa haatan kusoo laabtay mid caadi ah, waxaana xilligan si weyn isku dhex qaadaya ciidamada iyo dadka shacabka ah, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada ay gusha dhiinta isaga xirayaan sidii ay ku kasban lahaayeen kalsoonida dadka shacabka ah ee ku nool degmadaasi Buulobarde. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Beledweyne.
Munaasabad xil wareejina ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana xilalka ku kala wareegayay afhayeenkii hore ee gobolka Banaadir iyo afhayeenka cusub ee dhowaan uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wareegtadani ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxaa xilkii looga qaaday afhayeenkii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cismaan, waxaana xilkaasi loo magacaabay Cabdibaasid Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaana maanta xil wareejintaasi uu afhayeenkii hore sheegay inuu ku faraxsan yahay, islamarkaasina uu la shaqayn doono afhayeenka cusub ee la wareegaya xilkii uu isagu horey u hayay.
Dekreeto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sarreeye Guud Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo ku aadan in maanta la magacaabay 16-kii bishii saddexaad 2014 afhayeenka cusub ee maamulka gobolka Banaadir, oo loo magacaabay walaalkay saaxiibkay Cabdibaasid Maxamed Cabdiraxmaan, oo wixii maanta ka dambeeya si official ula wareegi doona xafiiskan iyo titlekaas ah afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Warqadan waxay u qorneyd sidaan: ku socoto Cabdibaasid Maxamed Cabdiraxmaan oo ah mas-uulka cusub ee loo magacaabay xafiiskan. Og ama ogeysiis Maxamed Yuusuf Cismaan, ogeysiis agaasimaha waaxda shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar, ogeysiis agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda, ogeysiis agaasimaha guud ee dowladda hoose Xamar, ogeysiis xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ogeysiis guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, ogeysiis wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Ujeedda magacaabidda afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markii uu arkay ahmiyadda ay leedahay magacaabidda xilka sare ku xusan, markii uu garwaaqsaday baahida loo qabo gudbinta waxqabadka maamulka gobolka Banaadir, markii uu tixgeliyey waayo aragnimada shaqo ee mudanaha sare ku xusan, wuxuu soo saaray wareegtadan. Qodobka koowaad, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu u magacaabay Mudane Cabdibaasid Maxamed Cabdiraxmaan afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, waxaana xilkii laga qaaday afhayeenkii hore ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cismaan.
Afhayeenka cusub ee gobolka Banaadir Cabdibaasid Maxamed Cabdiraxmaan ayaa isaguna waxa uga mahad celiyey afhayeenkii hore shaqadii uu soo qabtay gobolka Banaadir.
Waxauna sheegay inuu sii labanlaabi doono shaqadii uu hore usoo waday.
Maxamed Yuusuf Cusmaan aad baan ugu mahad celinayaa runtii, saaxiibkayga qaalina oo uu yahay mas-uuliyaddii uu soo hayay gobolka Banaadir oo maanta aniga laigu wareejiyey. Ilaahayna aan weydiisanayo subxaana wa tacaala inuu xilkaas uu ila garab galo. Waxaan uga mahad celinayaa isagana shaqadii wanaagsanayd oo soo qabtay oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay marag ka yihiin.
Xilwareejintani ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli dhowaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo xilalkii ka qaaday guddoomiye ku-xigeenadii hore ee maamulka gobolka Banaadir, islamarkaasina uu magacaabay mas-uuliyiin cusub xilalkaasi.
Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa maanta sii daysay guddoomiyaha degmada Xarfo oo hore loogu eedeeyey inuu lunsaday raashin loogu talagalay dad danyar ah. Wariyaha iyaga Cabdishakuur Shaashaa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garoowe.
Gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdulaahi Faarax Bayle ayay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal maanta siisay xorriyadiisii kadib eedayn ku wajahnayd lunsasho raashin deeq ahayd oo ay dowladda Turkiga ugu deeqday dad ku tabaalaysnaa degmada Xarfo. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa waday dacwadda gudoomiyaha iyo saddex kale oo ay saakay maxkamadda ku xukuntay inay qayb ka ahaayeen lunsashada deeqdii raashinka ahaa ee la lunsaday, kadib markay maxkamadda weyday caddayn ku wajahan in gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdulaahi Faarax Bayle uu yahay dambiile ayay dhaarisay maxkamadda, waxa ayna maxkamadda dib u siisay xorriyadiisii iyadoo caddaysay inuu yahay dambilaabe, sida uu sharaxayo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal Cabdinuur Jaamac.
Eedaysanaha koowaad oo guddoomiyaha Xarfaha Cabdulaahi, markii uu dhaartayna maxkamadduna dhaarisay, markii uu dhaartana ay xeeraalintu tiri marka annagu eedayadii waa kala noqonay, waxaan u haysano ma jirto. Maxkamadda u taala, maxkamadda waxay amraysaa Cabdulaahi Faarax Bayle in xorriyadiisa loo sii daayo uuna dambilaabo. Waxay ku xukuntay ninka la yidhaahdo Cabdirisaaq Xirsi Xasan iyo Cabdimaalik Maxamed Nuur iyo Daahir Cabdi Xasan 3 sano oo xariga iyo raashinkii oo uu keeno ninka la yidhahdo Cabdirisaaq Xirsi Xasan uu keeno Boosaaso meeshii uu soo dhigo.
Maxkamadda ayaa waxaa xaadir ku ahaa dadweyne aad u fara badan oo marag ka ahaa sida ay u socoto maxkamadaynta guddoomiyaha iyo saddexdii qof ee lala soo xiray. Intaa kadib maxkamadda ayaa xukun xabsi 3 sano ah ku riday labadii dareewal iyo wakiilkii garwadeenka ka ahaa deeqdaasi raashinka ah ee loo waday degmada Xarfo, islamarkaasina aan loo geyn sidii deeqdaasi ahayd. Marka ay maxkamaddu sii daysay guddoomiyaha degmada Xarfo Cabdulaahi Faarax Bayle ayaa waxa uu warfidyeenada kula hadlay maxkamadda bannaankeeda, waxaana hadaladii guddoomiyaha ka mid ahaa.
Waxaan u arkaa mahad Ilaahay, Ilaahay baa mahad leh. Arrimahan dowladaha Afrikaanka oo dhan way ka dhacaan. Waxaa mahadleh Ilaahay, waxaa mahadleh shacabka reer Puntland. Kiiskan siyaasadaysan oo raashinka degmada Xarfo ay lahayd oo dhibta ku dhacday ay ahayd nimankii soo raray iyo nimankii la soo saaray iyo ninkii waday ay lahaayeen. Kiiska aniga igu dhacay waxaan reer Puntland u sheegayaa dad siyaasiyiinah oo ka tirsan gobolka Mudug iyo Puntland baa mu'aamaradaa sameeyey. Wakhti dhow oo beri ama saa damba ah baan xaqiiqada oo dhan saxaafadda u soo bandhigayaa. Maanta waxaan sheegayaa inaan ku faraxsanahay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal.
Gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdulaahi Faarax Bayle ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey oo loo soo taago maxkamadda isdabamaryeyn ama lunsasho hanti ay shacabku leeyihiin, iyadoo ay tani imaanayso dhaar uu madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku maray in maxkamad lasoo joojin doono ciddii lagu helo lunsashada hantida shacabka. Waxa ayna tillaabadani noqonaysaa mid lagu badbaadinayo hantida shacabka, waa haddiiba ay soconaysee, iyadoo ay Soomaaliya ka mid tahay wadamada Afrikaanka ah ee lagu tiriyo hogaankooda inuu yahay kan ugu musuq maasuqo badan. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa bogaadin u diray madaxweynaha Somaliland, kaasi oo dhowaan safaro ku tegey gobollada ku teedsan xeebaha Somaliland. Wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixinta warkan Inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xildhibaanadan oo dhammaantoodba ka mida xildhibaanada golaha wakiilada ugu jira xisbilxaakimka Kulmiye oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa ay waxay bogaadin iyo hambalyo ballaadhan u direen madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba socdaalka dheer ku marayay gobolada ku teedsan xeebaha Somaliland, iyagoona si gaara hoosta uga xariiqay socdaalkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigiisu ay ku gaadheen magaalada Laasqoray oo ku taala xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Sidoo kale waxaa isaguna hambalyataasi la mida uu diray madaxweynaha iyo wafdigiisa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bariga, Mudane Fu'aad Aadan Cadde, oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanada ugu dambeeyey ee madaxweynuhu socdaalkiisa uu ku marayay. La taliyaha madaxweynaha iyo xildhibaanadan ka tirsan golaha wakiilada oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhahdeen saatan.
Iyo colka la socda ee wasiirada iyo madaxda kaleba aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan u malaynayaa laga bilaabo saaka aniga iyo jariidadda Waaheen waxaanu nahay muxaafad, waxoogaa baanu tuurtuuri jirnay, saasaanuna ku dambaynaynaa. Madaxweynuhu Laasqoray ilaa iyo Lowyacaddu isu maray. Waryaar Somalilanay waxbuu ina barayaa. Berberadda baashi waad arkayseen. War wixii la sheegaya inay been tahay mar haddii xooggiisu nin wasiiroo la socdaan saaka weydiiyo yidhi, "Ka warran safarkan dheer iyo madaxweynaha?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi annaka wuu naga muuqdaa, Hargeysa inuu aqalkiisii ka soo toosay baad moodaa." Waxbuu inoo sheegay madaxweynuhu. Waxa uu inoo sheegay sida Siciid, xildhibaan Siciidu yidhi, waajibkeennii inana aan ka soo baxno. Waxaan intaa ku darayaa intaanu Ceerigaabo soo dhaafin, gobolka Sool maaha Laascaanood qudha. Waxaan rajaynayaa halkaa dhexe Fiqi Fuliye, Oorboogays, Xudun ilaa Laascaanood intaasaa u hadhaya, intaana inuu soo maro. Aad iyo aadna wuu u mahadsan yahay waana.
Waa arrin dee horta runtii ku uguba Somaliland. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee gaadhay degmada Laasqoray. Runtii aad runtii madaxweyne kasta dee kolley markuu madaxweyne yahay wuxuu jecel yahay inuu dee shacabkii soo doortay inuu waxqabad gaadhsiiyo oo u tago. Runtii uu dadaal badan buu sameeyey baan qabaa, aadna uu u dadaalay.
Maalintii Somaliland lagu dhawaaqay ilaa maanta aynu joogno waxaa soo maray xukuumado badan. Xukuumadaha soo maray laba ka mid anigu waa ku jiray, oo tii Allaha u naxariistay ina Cigaaliya, tii Riyaaleba waa ku jiray. Intii Somaliland dhisnayd ee ay soo jirtay, xukuumaddan maanta jirta horta haddii la isu geeyo waxqabadkooda, xukuumad ka waxqabad badan maan arag.
Dib u raacno madaxweynayaashii hore jiray ama xilka soo qabtay, mid walba wax lagu xusuustay waxbuu leeyahay. Laakiin dee hadda madaxweynuhu wax kuwii horeba dheer baa dhacayoo madaxweyne intuu halkan socod ka bilaabay bari un maahee, Lowyacadda halkaa ka tegey, Laasqoray halkaa ka tegey, waa midaan taariikhda Somaliland hore ugu dhicin laguna arag.
Waa laga dhawaajiyey, labada xildhibaanee horeba waa ka hadleen. Tegitaanka Laasqoray ma aha oo keliya barnaamijkii horumarinta ah ee ugu tegey iyo waxqabadkii oo keliya, waa symbolic, waa mid muuqaal muujinaya jamhuuriyaddii. Haddii laga hadli jiray gobollada bariga ee weliba bariga fog, dowladdu mana tagto, xidhiidhna lama leh, maamullo kalaana haystaa. Sidii loogu soo dhoweeyey waad arkayseen. Madaxweynahana waa ugu hambalyaynaynaa.
Intuu kaga soo qabto galbeed inuu Lawyacaddo ilaa Laasqoray isu maro, runtii waa safar taariikhiya oo raad ku yeelan doona dadka Somaliland ee xeebaha degan iyo kuwa dalka oo dhan jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Waxqabad muuqdana runtii intii ay arkayseen waa laga sameeyey, oo meelo badan baa la dhagax dhigay, oo dadkii baa lasoo waraystay, oo iskuulladii baa qaar cusubna la dhagax dhigay, kuwii kale la dhiirigeliyey, caafimaadkii, dekedihii, kalluumaysigii oo halka halbowlaha aada u muhiimka ahayd. Qaybta kale uu taariikhi ka yahayna waxaa weeye.
Hogaaminayo oo gobollo badan oo Jamhuuriyadda Somalilandna socdaal dheer ku soo maray. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Runtii maanta uun ma aha hambalyadu, hambalyada hore ayaad u mutaysatay, sababta oo ah dee waxqabadkii dalka aad iyo aad ayuu u muuqdaa, waananu kugu hambalyaynaynaa.
Hadalkani maanta ka soo yeedhay xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bariga ayaa kusoo beegmayay kadib markii socdaal dheer oo in muddo ah qaatay uu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ay ku soo mareen gobollo ka tirsan Somaliland, isagoona madaxweynuhu socdaalkiisan safarka ah ka bilaabay gobolka Gabiley kuna soo maray gobolada ay ka midka yihiin Awdal, Selel, Saaxil, gobolka Sanaag. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha 17-ka degme ee gobolka Banaadir Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee dalka Britain, ayagoona ay ka soo qayb galeen dad aada u fara badan. Wariyaha iyaga Fu'aad Xaaji Cabdiweli ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Birmingham.
Munaasabad ballaaran oo maanta ka dhacday magaalada Birmingham ee xarunta labaad ee dalkan Britain ayaa lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay jaaliyadaha kala duwan ee ku nool dalkan Britain. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Nuur Cadde oo ka mid ahaa wafdigii kasoo qaybgalay munaasabadaasi ayaa hadal kooban halkaasi ka jeediyey.
Aniga kolley hadal badan ma aha ujeedada inaan ku talagalay. Waxaan u imiday bal marka hore Birmingham inaan jaaliyadda bal soo arko, isa salaano, isla markaasna xafladda aan ka qayb galo oo aan iska soo xaadiro, dhegaysto. Laakiin hadal gaar oo ku talagelaya ma jirin, laakiin waxaan uun idinla qaybsanaynaa oo aan idinla qaybsanayaa farxadda iyo soo dhoweynta iyo sagootinta aad ku tala gasheen oo labada mas-uul ee isbedeshay ee loogu talagalay in midna lagu soo dhoweeyo, midna lagu sagootiyo. Marka aada iyo aad baan idinkugu mahadinayaa, aad baan idinkugu tahnideynayaa. Sidaan yacni muxuu ahay Birmingham aniga kolley waa ogay inuu yahay ay tahay meel active ah oo bulshada joogta ay iskuna xiran tahay, dadaalayso, muxuu ahay firfircoon tahay. Marka markaan islahay awooddan intay ka timid, laakiin markaan arko gabdhaha halka fadhiya oo runtii aada iyo aad ay ka muuqato qiiro wadanimo, waa u jeedaa markaas meesha kaalinta wax ku-oolka ay ka socoto waa muuqataa. Marka aada iyo aad baan horta runtii aada u mahadsantihiin. Haddii aan laba eray oo kolley dardaarana aan u jeediyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Jenaraal Mungaab, iyo laba erayo runtii mahad celina mudane Maxamuud Axmed Tarsan. Waxaan dhihi karaa bal Tarsan wax weyn ayuu ka qabtay sida loo xusay ama loo sheegay hadaayey meesha markuu yimid Muqdisho siduu ahay iyo maanta marka xilkii uu ku wareejinayo Mungaab siduu ahay, waa laba yani wax isu dhow maaha.
Sidoo kale fanaanka weyne Axmed Naaji Sacad oo hadalla qiiro leh halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu markaasi ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada iyo sida looga shaqayn karo horumarka magaalada Muqdisho.
Calankaan lahaa, ciiddaan lahaa, carradaan lahaa, alla caawa miyaan cidladaan ka joogaa? Alla caawa miyaan carra shisheeye ka joogaa? Waxaan idhi haddana ciidankaan lahaa, waa ogtihiin ciidankayna meeshuu jooga, ciidankaan lahaa, cududaan lahaa, cadowga kaan ku dhicin, cadowga kaan ku jabin jiraye, ciidankaan lahaa, cududaan lahaa, cadowga kaan ku jabin jiraye, alla caawa miyaan cidladaan ka joogaa? Markaasaan leeyahay calankii, calan yahow ciddii ku dhashaa dhammaan wada colloobeen, calan yahow ciddii ku dhashaa Dhammaan wada colloobeene, calan yahow, carruurtaada baa kugu caasiyoobay, carruurtaada baa kugu caasiyoobay. Markaasaan haddana leeyahay, asagaa marka cabanaya, wuxuu leeyahay: aqoonsiga caalamkiyo, aqoonsiga caalamkiyo cisi iyo sharaf baan lahaa, anoo cadow ka baqin, cabsina laabtayda gelin, codkayga halkaan la rabo cabbiraha oo sheegan kara dunida afarteeda cidhif, hawadaan la ciyaari jiray. Meel kasta ayuu ka babanayay dunida afarteeda cidhif, hawadaan la ciyaari jiray, xaqlaha inaan caawiyo, canaanta ninkii gardaran, canaanta ninkii gardaran anigu camalkaygu yahay buu yidhi, anaa camalkaygu yahay.
Gobannimo waxaad gudiyo waxaad gashaaba garanayo ruugnaye gobannimo. Okay, Tarsan muxuu galaa, muxuu gudaa? Tarsan waa ninkii galay Xamar ayadoo mugdiya, bahallagaleena laysku cunayo, cid ee u soo baxda la waayay. Tarsan taariikhda ayaa qoraysa, taariikhda bahal dahabuu ku leeyahay. Tarsan xisbiga Gurmadka Qaranka Soomaaliyeed baal dahabuu uga qormi doonaa. Waxaan leenahay Tarsan, Xamar ha ka soo bixin, meeshaada ka sii wad, meeshay rabtaba ha ku gaartee. Tarsan waa nin muwaadin Soomaaliya. Intii uu noolaa muddo badan baan soo wada shaqaynaynay, ama Casmara isla tagno ama Jabuuti isla tagno ama meel kasta baan isla marno. Tarsan ma koobi karo, mana sheegi karo, ammaanna iguma ahan, gabayna kuma sheegi karo waxqabadkiisii. Waxaan leeyahay jiroo joog.
Gabdhaha sharafta leh soo qabanqaabiyey ee xafladda quruxda badan leh, waxaan fariin idinkaga wadaa oo ii sheegeen xoogaa hergebsan oo codka ka xidhan yahay. Marka hore Ilaahayna aan ugu baryaynaa codka inuu u furmo, hergeb yara ahaayo. Salaan kalgacaltooyo oo qaymi iyo qaayo leh, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Hadalladiisa haddii aan wax yar idiin soo koobo, wuxuu idiin soo mariyey hawada salaan qaymi iyo qaayo leh, isagoo idinku bogaadiyey xafladdan quruxda badan leh. Hadalladiisii waxaa ka mid ahay: waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan bulshada UK, gaar ahaanne jaaliyada Birmingham oo xafladdan qaymada leh iyo qaayaha le ii soo abaabushay.
Munaasabadan ka dhacday magaalada Birmingham ee xarunta labaad ayaa waxay kusoo gabagabowday jawi heer sare ah, waxaana loogu baaqay guddoomiyaha cusub ee duqa magaalada Muqdisho inuu markaasi ka shaqeeyay qaabkii horumar ballaaran uu u gaarsiin lahaa guud ahaan gobolka Banaadir, iyadoo dadweynahan ay ugu baaqeen in xoogga uu saaro sidii uu dib ugu soo celin lahaa ammaanka gobolka Banaadir. Fu'aad Xaaji Cabduuli, Royal TV, Birmingham.
Munaasabad ballaaran ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxaana lagu taageerayey maamulka Shabeelle State. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu taageeraya maamul goboleedka Shabeelle State oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo kasoo jeeda maamul goboleedka Shabeelle State, deegaanada loo dhisay ee Shabeellooyinka. Waxaana dadweynihii munaasabadda kasoo qayb galay ay u badnaayeen odayaashii soo yagleelay iyo sidoo kale siyaasiyiin, waxgarad, ururada haweenka ee kasoo jeeda labada Shabeelle. Kulanka ayaa intuu soconayay waxaa laga soo jeediyey hadallo dhiirigelina oo lagu taageerayo maamulka Shabeelle State, waxaana dadkii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa nabadoon Axmed Diiriye Cali, kaasi oo sheegay in dowladda Soomaaliya uu ugu baaqayo maamul goboleedka Shabeelle State. Haddii dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay, ay taageeri weysana, waxa uu sheegay inay iyagu kala laaban doonaan kalsoonidii ay u hayeen.
Waxaan leedahay dowladda waxaan ka sugaynaa taageero, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha, inta ay qusaydo warkoodu qiimo leeyahay. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan ka sugaynaa inay taageeraan xafladdan. Markii aan ku kala baxno idaacada ugu horraysa inaan ka maqalno, sidaasaan ka rabnaa dowladda.
Haddaan dowladdu si degdega u taageerin maamulkaas Shabeelle State, annaguna ma taageerayno.
Muxudiin Xasan Afrax oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Shabeelle State ayaa waxa uu isaguna u mahad celiyey dhammaan maamul goboleedyada iyo shakhsiyaadkii taageeray maamul goboleedka Shabeelle State ee isagu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay.
Puntland waa taageernay annaga, Jubbooyinka waa taageernay, wixii la in la taageero mudan oo dhan wada sameeya waa taageernay. Waxaan ka rajaynaa in la taageeraan dowladda dhexe sidaas oo kaleeto. Waxaan rabnaa in aqoonsadaan oo ay waxa ka quseeya qabtaan. Aan ka codsanayna dadka, waxaan soo jeedinaynaa in sidaas la isu wada taageero. Waxaad ogtihiin wax kasta bilow yihiin.
Doctor Abuukar Mardaadi oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Shabeelle State oo gabagabadii munaasabadda soo xiray ayaa waxa uu soo bandhigay qorshaheeloodka uu damacsan yahay in maamulkiisu uu ku howlgalo, isagoo sheegay dhinacyada ay wax ka qaban doonaan.
Dowlad goboleedka Shabeelle Hoose waa maamul u dhashay shacabka Shabeelle State, waa maamul u dhashay shacabka ku nool Shabeelle State oo muddo badan ku noolaa cadaadis dabiici ah oo rabbaani ah, sida cudurka, gaajada, abaarta, fatahaadda iyo wixii la mid, iyo cadaadis uu dhaliyey, uu keenay bini'aadamka, sida colaadda, cadaadiska siyaasadeed iyo caburinta tan iyo markii gumaysiga iyo gumaysiga ka baxday 60-kii ilaa maanta.
Maalmihii ugu dambeeyay ayaa lagu qabanayay magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah Shabeellooyinka munaasabado lagu taageerayo maamul goboleedka dhowaan looga dhawaaqay Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Shabeellooyinka ee Shabeelle State, waxaana dadka munaasabadahana qabanaya ay si weyn u taageersan yihiin maamulkan in laga yagleelay gobolada Shabeellooyinka. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad albaabada loogu fureeyey shirkad cusub oo lagu magacaabo Daacad Care Center ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in aad loogu baahnaa kambaniga caynkan oo kale ah. Wariyaha iyaga Aways Maxamuud Jilicow ayaa inoo sii faahfaahinaya.
Munaasabadan ay ka soo qayb galeen ganacsato, siyaasiyiin, waxgarad iyo madaxda kambaniga Daacad Car Care Center oo ah kambani loogu talagalay inuu ka shaqeeyo arrimaha gaadiidka iyo dayactirkooda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa ujeedadeedu ahayd mid lagu soo bandhigayay kambaniga Daacad Car Care Center oo markii ugu horeysay laga furay magaalada Muqdisho, kaas oo qaban doona howlaha dayactirka gaadiidka. Qaar ka mid ah ganacsatadii munaasabadaasi ka soo qayb gashay oo hadal ka jeedisay ayaa ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta kambanigan iyo qaabka loo soo abaabulay islamarkaana Muqdisho looga furay.
Oona xagga iibka ahaato iyo xagga shaqada ahaato. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa waxyaabihii laga maqnaayo sanadaha dhan 22-kii sano ilay hadda ay maaragtay iftiinkeedii ay noo keeneen. Marka waxaan aad ugu rajaynaynaa waxyaabaha maaragtay baabuurta ay u baahan yihiin oo dhan inay naga baahi bixin doonaan ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa. Marka waxaan salaan iyo maaragtay iyo mudnaan iyo sharaf maanta iyo xafladan qiimaha badan ee
Laga furayaa iftitaax ama kambani. Kambanigaas aad iyo aad baan u hambaleynaynaa horta shaqada uu dalka soo kordhiyey. Waxaan leeyahay marka inta la ayaa inay ku daysato ayaa muhiim. Anigoo ku hadlaya magaca Hotel Dayax, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u malaynayaa marka dalku inuu u baahan yahay ayagoo kale oo labalaaban in la helo oo la wada shaqeeyo, lagana shaqeeyo wixii dalka u gelaya oo dagaal iyo dib looguma celin. Marka waxaan leeyahay, waxaan khudbadeeda kusoo koobayaa, waa mahadsan.
Annagoo macnaha kambani weyn oo gaadiidka ka shaqeynayna kuna shaqaysana, inaan helno waxyaaba casriya oo lagu cilbaad bixinayo gaadiidkii inaan helno waxay noo tahay muhiimad weyn. Qofku hadduu dhakhtar u baahdo ayuusan helin waxyaabihii ka horreeyay lagu baarayay, dhibkiisuu leeyahay in cudurkiisa la heli waayo. Marka Daacad Care Center waxay ka mid tahay dhakhaatiirtii gaadiidka kuwii ugu muhiimsanaay oo maanta lagu soo siyaaday. Waan ku hambalyaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Dadka ugu horreeya ee customerka u noqonaya ayaan ka mid noqonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa in ay noqoto, waa shirkaddii ugu horreeyday oo horta Soomaaliya barnaamijkan ka hirgelisa.
Maamulaha kambaniga Daacad Car Care Center oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in dadaalo badan ay ku bixiyeen sidii Muqdisho loogu furi lahaa kambani noocan oo kale ah oo ka shaqayn doona arrimaha dayactirka gaadiidka. Waxaana uu sheegay in xiriir dhow ay la leeyihiin kambaniga weyn ee Toyota ee soo saara gaadiidka kala duwan, isagoo oo sheegay in dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee leh gaadiidka, isagoo ugu baaqay milkiilayaasha gaadiidleyda ka howlgala magaalada Muqdisho in xaruntan ay ka heli doonaan waxyaabo ay ku qanci doonaan.
Inay jirto baahi badan ay u qabaan baabuurleyda iyo ganacsatada. Waxaynu talo ugu tagnay injineerada u fadhiya shirkadda Toyota ee Bariga Dhexe. Waxaynu bandhignay cilladaha ka jira waddankeenna ay sababaan baasiinka wasakhaysan iyo oolyada aan lahayn quality-ga. Waxaynu tababar buuxa ka helnay injineerada Toyota kuwooda ugu sarreeya ee u jooga Bariga Dhexe. Waxaynu idin keennay mishiinno loogu talagalay ama lagu nadiifiyo oolyada amase maxaa yidhahdaa la yidhahdo engine flush, kuwaasoo loogu talagalay in lagu nadiifiyo koolada iyo wasaqda. Waxaan kaloo idin keennay mishiin la yidhaahdo ejector cleaner, kaasoo loo isticmaalo wasaqda dhinaca baasiinka inta uu baasiinka uu maro. Waxaanu kaloo idin keennay oo ka mid ah qalabka aan wadno oo cusub scanner loogu talagalay in lagu ogaado cilladaha oo qabo gaariga. Waxaa kaloo ka mid ah waxaan idin keennay ooyadan, waxaa la yidhahdaa British Petroleum, waa ooyada ugu faca weyn adduunka, ilaa dagaalkii koowaad ee adduunka ayay jirtay, islamarkaana waa ooyada ugu quality badan.
Waa markii ugu horreysay magaalada Muqdisho laga furo kambani ka shaqayn doona arrimaha dayactirka gaadiidka, kaas oo xiriir dhow la leh kambaniyada waaweyn ee arrimaha gaadiidka ee caalamka. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabadda ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda ka soo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana lagu taageerayey madaxweynaha dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo ee Madoobe Nuunow Maxamed. Wariyaha iyaga Cabdinaasir Xaaji Xuseen ayaa warbixinta warkan inoo sii qaadaa dhigaya.
Xafladan ayaa ahayd mid ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow, iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan, oo 3dii bisha saddexaad 2014-ka loogu dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxay ka dhacday magaalada London. Waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin, culamaaudiin, aqoon-yahano, haweeney, dhalinyaro. Dadkii halkaasi kasoo qaybgalay hadaladoodana waxaa ka mid ahaa.
Maamulka dhabta ah ee ummadda Soomaaliya ay muddadan 22-ka sano sugayeen u dhashay, oo ah midka keliya xallin kara mashaakilka ummadda Soomaaliyeed haysa. Kuwa gartay Soomaalinimada macnaheeda waxaad iga gaarsiisaa unu Soomaaliye mishuraano halkoo lehanoy.
Odayaashii dhaqanka oo iyo intii fikireen guntiga dhiishiisinka dhigeen, sanad dhan fadhiyeen, shiraayeen, xaaladda dadshoo muddada dheer ha socoti ku fiirsadeen, lafa gureen, adkaysadeen, dhibaato kasta oo soo wajahdana geega ku guulaysadeen, oo nidaamkan dowlad goboleedka lixda goboleed in la suubiyo oo afarta lugood ka istaago iyo suubiyeen iyo mahaddan naqaane.
Marwooyin iyo mudanayaal, dhalinyaro, waayeel, dhammaantii ka qayb galay xafladun siin salaamay 114 siin ka salaamay. Way siin sheegay, alxamdulilah. Horta geedka way hadhawaay ahayne xafladan liinsuubiye Koonfur Galbeed Soomaaliya liinsuubi iyo hadhawaayo ahayna. Marka way inka hambalyeeyane madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Madow Nunow Maxamed iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan.
Golaha guurtada oo kamantadeen hal sano iyo 4 bilood an fadhiyan magaalada Baydhabo, suubiyan dowladdan qiimaha iyo qaaya leh, suubiyan ummadda shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, lixda gobol degaas.
Dadka dhistay waa dadka lixda gobol degan oo Soomaaliya oo dhan ka kooban. Maamuladii hore loo dhisi jiray waxaan arki jirnay in dibadaha lagu soo dhiso. Maamulkan wuxuu uga duwan yahay waddanka gudihiisa ayaa lagu dhisay.
Gareyti walgorati gogoli dhigti gabdhoogi guma inis dhigeen haani godka ka dooradeen ini la gumaada salaan guuda hasiin gudbiyaan.
Runtii riyadii aan sugaynay maamulkan hadda laga sameeyey ee Koonfur Galbeed maahan mid oo maanta soo bilowd, maa mid weligiis jiri jira waaye. Waddankaas waa la socotaan, annagoo dhan goobjoog ayaa ahayn. Maamulka ugu horreeya oo laga sameeyo mataqaanaa Soomaaliya wuxuu ahaa kan maanta oo xaqa ah oo jira waay. Marka xankoolo weliba aan mataqaanaa gabdhaheenna oo Alta Jubba waxaa oo lagu yaqaano ay qiiro u leeyihiin markay damcaan inay wax qabtaan inay markiiba ay qaban karaan, taasaan aaminsanahay.
Galbeed ee Soomaaliya waa wax shacbiga ka soo go'ay, qalbiga, niyadda iyo caloosha iyo maskaxda shacbiga Koonfur Galbeed inta ku abtirsata ayaa ka soo go'day. Waxaan rabnaa oo aan rajaynaynaa sida shacbiga ay u rabaan, idinkana haddaad samadoon aad tihiin oo aad nabad aad u timidaan Soomaaliya, inaad mataqaana macnaha taageeradan shacbiga uu u taagan yahay dowladdiisa inuu taageero, idinkana taageera ayaa idinka sugaynaa dhammaantiinaba.
Anigoo ku hadlaya magaca guurtada golaha maarata muxuu guurtada UK, khaasatan London, magacooda anoo ku hadlaayo, dhammaan odayaasha kaleoo qiimaha leh oo qadarinta leh halkan fadhiya ee aan jaanis ama fursad u heli karin inay halkan yimaadaan, magacooda anoo ku hadlaayo, magaca London oo dhan ku hadlaayo magacooda, wiil iyo gabarba, waxaan leeyahay soo dhowaadaan leeyahay maamul galbeedka maaragtay Soomaali Koonfur, soo dhowaadaan leenahay.
Barnaamijyadii una kusuubiyaani UK, kii Manchester kusuubini oo kan lamid ayay waa taageerida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taasoo hogaamiyo Mudane Madoobe Nuurow Maxamed, madaxweynaheena iyo inti la shaqeeyasba kullija salaamiyin.
Cabdinaasir Xaaji Xuseen, TV-ga caalamiga ee Royal, galbeedka magaalada London.
Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa maanta sii daysay guddoomiyaha degmada Xarfo oo hore loogu eedeeyey inuu lunsaday raashin loogu talagalay dad danyar ah. Wariyaha iyaga Cabdishakuur Shaashaa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garoowe.
Gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdulaahi Faarax Bayle ayay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal maanta siisay xorriyadiisii kadib eedayn ku wajahnayd lunsasho raashin deeq ahayd oo ay dowladda Turkiga ugu deeqday dad ku tabaalaysnaa degmada Xarfo. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa waday dacwadda gudoomiyaha iyo saddex kale oo ay saakay maxkamadda ku xukuntay inay qayb ka ahaayeen lunsashada deeqdii raashinka ahaa ee la lunsaday, kadib markay maxkamadda weyday caddayn ku wajahan in gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdulaahi Faarax Bayle uu yahay dambiile ayay dhaarisay maxkamadda, waxa ayna maxkamadda dib u siisay xorriyadiisii iyadoo caddaysay inuu yahay dambilaabe, sida uu sharaxayo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal Cabdinuur Jaamac.
Eedaysanaha koowaad oo guddoomiyaha Xarfaha Cabdulaahi, markii uu dhaartayna maxkamadduna dhaarisay, markii uu dhaartana ay xeeraalintu tiri marka annagu eedayadii waa kala noqonay, waxaan u haysano ma jirto. Maxkamadda u taala, maxkamaddu waxay amraysaa Cabdulaahi Faarax Bayle in xorriyadiisa loo sii daayo uuna dambilaaw. Waxay ku xukuntay ninka la yidhaahdo Cabdirisaaq Xirsi Xasan iyo Cabdimaalik Maxamed Nuur.
Xaflad lagu soo dhoweynayey wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoona ka soo qayb galeen qaar ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Wariyahayaga Maxamed Xaaji Xuseen ayaa warkan inooga soo diray Jidda.
Xaflad soo dhoweyn ah oo ay soo qabanqaabisay gudoomiyaha ururka haweenka jaaliyadda Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya ee Jidda, Marwa Boolla Abuukar Xuseen, laguna soo dhoweynayay wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Doctor Khaalid Cumar, oo booqasho ku jooga magaalada Jidda, ayaa lagu qabtay guriga Boollo Abuukar Xuseen. Marwa Boollo Abuukar Xuseen ayaa waxay tahay mid mar kasta gacan furan ku soo dhaweysa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee wadankan yimaada, mar kastana ka shaqeysa waxqabadka iyo mideynta jaaliyadda Koonfurta Galbeed ee ku dhaqan magaalada Jidda. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen Cali Xaaji iyo Sheekh Maxamed oo matalayay qunsulada Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, madaxda jaaliyadda Koonfurta Galbeed ee Jidda, salaatiin, aqoon-yahano, hooyooyin iyo qaar ka mid ah ciyaartooydii barsamaadkii kasoo ciyaaray dalkii hooyo. Waxaana halkaas ka hadlay Cali Xaaji, u qaybsanaha arrimaha ganacsiga ee qunsuliyadda Soomaaliyeed ee Jidda.
Aad iyo aad baan soo waana soo dhaweynaynaa wasiirka sidaad usoo dhaweyseen iyo isxilqaamka aad samayseen iyo maamuuska aad u samayseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Wasiirkuna dee howlo badanna waa sugayaan, shirarna waa leeyahay oo u bilaabmaya. Marka dee isagana waxaan rajeynaynaa inaan maaragtay soo dhaweyno. Falyatafadal.
Wasiirka isboortiga dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Doctor Khaalid Cumar, ayaa isna sheegay.
Caawa waxaan ka soo tegey oo aan jaaliyadda darteeda halkan u imid, maadaama berito shirka inuu furmayey, howlo culus oo noo yahay. Qiimaha uu sportiska Soomaaliyeed uu u leeyahay wasaaradda, waayo wasaaradda waxay qiimeynaysaa, saad la socotid, ciyaartooydii ugu dambeeyey ee basketballka ahaa ee guusha ka keenay Tanzania waxay ahaayeen inta badan dad qurbaha ku nool. Sportiska dalka iyo kuwa qurbaha in laisku xiraa la rabaa. Wasaaraddana diyaar uma aha khilaaf bilkuliyan. Wasaaradda waxay rabtaa sports midaysan. Sports qabiilna ma rabto, sporti laisku hees haystana ma rabto, sporti danley wadatana ma rabto. Waxay rabtaa sporti rasmi ah oo nidaamsan oo qaranka u adeegayo, waana qeyb ka mid ah nabadgeli ka qayb qaadashada xasilinta iyo nabadgelyada dalka Soomaaliya. Haddii aad ku fikirayseen sportiska dhaqaale karaadiya ama dana shakhsiyeed karaadiya, sportis dhaqaale lagama helo, magacaa laga helo iyo qarannimo. Waana waa meelaha keliya bulshada ay isku imaan karaan, iskuna aamini karaan, qabiilna ka fog, shaksi danaystana ka fog. Waxaan jeclaan lahaa ragga halkan fadhiyo waa rag odayaal ah, aada muxtarimiin ah, culamo ah, salaadiin ah oo Soomaaliyeed, inay u istaagaan si ay ku midayn lahaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed, ama sportis ha ahaado ama kuwii kale ha ahaado, inay mideeyaan. Ani messageka idin dhaafaya waxay tahay in jaaliyaddaas la mideeyo, safaaraddaana dowladda Soomaaliyeed wakiil uga ah. Waxaan idin sheegaa, khilaaf 20 sano dalka baabi'iyey, idinkana wax meesha idin dhiga. Waxaa ka wanaagsan wada hadal. Waxaad walaalow aad ku dhamaysan kartid, waryaha kuma dhamaysanaysid. Muhiimadda ugu weyn waxa waaye ha loo wada shaqeeya qarankaas, ilmahaasna mustaqbalkoodii aan la baabi'inin. Idinka jaa orma waa sii socotaan, waqti aad qaadateen, laakiin kuwa soo socda waaye oo soo koraya. Waxaan leeyahay ase xukuumad ahaan, wasaarad ahaan, diyaar uma ihi sportis qabiil ah, sportis group gaar ah wadato iyo sportis danley ah, diyaar uma ihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa casho sharaftan aan ugu talagalnay wasiirka isboortiga ee dowladda kumeer gaarka federaalka, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Caawa cashadan uu naga aqbalay, aan gurigeyga aan ugu fidiyo caawa cashadan sharafta leh. Iyo maasha Allah, dadkii caawa kasoo qayb galay, waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada isboortiga, maasha Allah, malaaqyaalaha kasoo qayb galeen, safaaradda Soomaaliya, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Iyo waxaa mahadsan telefishinka Royal Oo maalin kastaba garabkeena taagan, hiil iyo hoolba, maasha Allah, garabkeena ay taagan yihiin. Royal aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Meel kasta aan ku jirno, maasha Allah, garabkeena ay taagan yihiin.
Shirkan uu qabtay wasiirka wasaaradda dhallinyarada isboortiga Doctor Khaalid Cumar ayaa wuxuu ahaa mid dadkii ka soo qaybgalay aada u raaligelisay, iyadoo halkaas su-aalo badan lagu weydiiyey, iyadoo halkaas uu wasiirka kaga jawaabay waxyaabo badan oo jaaliyad Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jidda mugdi kaga jiray. Wasiirka ayaa waxa u taal howlo culculus uu wax kaga qabanaya sidii dhallinyarada iyo isboortiga Soomaaliyeed uu wax uga qaban lahaa. Maxamed Xaaji Cumar, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Jidda, Boqortooyada Sacuudi Arabiya.
Dhinaca kalena, ciyaar kubadda cagta ah oo lagu xusayay halyeeyadii isboortiga ee geeriyooday ayaa lagu qabtay xaafadda Wembley ee galbeedka magaalada London, waxaana ka soo qayb galay afar koox oo ka kala socotay dalkan Ingiriiska. Wariyahayaga Saalim Salaad Doore ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Xaafadda Wembley oo ka tirsan xaafadaha waaweyn ee magaalada London ee waddankani Ingiriiska ayaa maalintii shalay waxaa lagu qabtay cayaaro kubadda cagta ah oo markaasi lagu xusuusanayay cayaaryahanadii hore u geeriyootay ee isboortiga kala duwan ee Soomaalida. Cayaarahan oo ay markaasi soo qaban qaabiyeen ururka lagu magacaabo Somali International Youth Development oo ka dhisan magaalada London ee waddankan Ingiriiska, islamarkaasina wax weyn u tara dhalinyarada da'da yar ee ku kanalool caalamka, isagoo inta badan ku guulaystay in cayaaryahano ay geeyaan wadamo badan oo caalamka, siiba caalamka Carabta.
Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, sharta Allah ka xijaabo, qabrigooda nuur Allah u saaro. War kulligiin amiin dhaha. Adinkoo kale sidoo kale teen cayaartooydiinoo kale ahaayeen, sidiinoo kale u ciyaari jireen, maanta god bay jiraan. Jannada Allah ka waraabiyo.
Haas ayaa waxaa ka soo qayb galay afar kooxood oo ka kala socda magaalooyinka kala duwan ee waddankan Ingiriiska, kooxahaas oo markaasi kala ahaa kooxda Nabadda oo ka socotay bariga magaalada London, kooxda Milton Keynes ee gobolka u dhow magaalada London ee waddankan Ingiriiska, koox ka socotay magaalada Manchester iyo kooxda Hilltop oo iyadana ka socotay magaalada London. Sidoo kale cayaarahan ayaa waxaa ka soo qayb galay rag magac dheer isboortiga Soomaalida ku lahaa, islamarkaasina maalintii shalay aad mooday in ay ka duwaneed cayaarihii hore ee loogu qaban jiray kooxaha kala duwan magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Goobtaas ayaa waxaa yimid ciidamada booliiska, haweeney ka socota, islamarkaasina iyagana ay qaybtooda ay ka qaateen si ay markaasi u xusuustaan cayaaryahanadii ee Soomaalida. Goobtaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Somali International Youth Development, Xuseen Deekh, oo sheegay in ay arrintaani ay tahay mid ay markaasi doonayaan in lagu xusuusto cayaaryahanadii hore u geeriyooday. Sidoo kale waxaa ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo runtii aad moodo in ay si wanaagsan ay ugu faraxsanaayeen isbeddelka inta badan ay wadaan Somali International Youth Development oo ka dhisan magaalada London. Cayaaryahanadii kasoo qayb galay oo aad u tiro badnaa ayaa runtii dadkii ugu horeeyay ee markaasi goobta yimid ayaa waxaa ku jiray Cali Xasan Garabey oo ku magac dheer Xamraawi. Khudbad aad u tiro badan ayaa goobtaasi laga akhriyey, iyadoo aanan markaasi noo suurtagelaynin in wararka haatan idinkugu soo gudbino. Ayaan waxaan soo qaatay qaybo ka mid ah khudbadahaas, iyadoo barnaamij dhammaystiranna waxa aad markaasi ka daawan doontaan telefishinka Royal.
We are the local Safer Neighbourhoods team from Wembley Police Station, just here to support the local youths and community playing football and something positive. And we're here to be there and show our faces and be part of it. It's really good.
Thank you. We've nothing else to add, really. We hope they win and we give them our support.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore mahad leh. Marka xigta waxaan aad ugu mahad celinayaa TV-ga caalamiga Royal TV oo mar walba na hortaagan ama runtii aad noola shaqeeya horumarinta isboortiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maanta ay maalinta aan ugu talagalnay koobkan muhiimka ah aan u bixinay koobkii marxuumiinta isboortiga Soomaaliyeed. Wax alla wixii marxuumiinta isboortiga Soomaaliyeed ee ku dhintay Soomaaliya intuu dagaaladu socday, runtii inaan aad ugu xusno, Ilaahayna u barino In Ilaahay qabrigoodii iyo waasic uga dhigo, jannadii fardowsana siiyo. Runtii ururkan Somali International Development waa runtii waxaan aad uga shaqeynaa horumarinta dhalinyarta. Maanta aad ujeedaan arrintan aanu samaynay, runtii waxaa aad nooga caawiyey oo mar walba annagana garab taagan Easyway Claims ood ujeedaan oo mar walba hortaagan inuu dhalinyarta isboortiga caawiyo. Waanu uga mahad celinaynaa runtii. Wixii kaloo faahfaahinna kolley walaalkay Maxamed Bowe halkan ila taagan, asna insha Allah asaan usii dhiibaya insha Allah. Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad leh oo maanta meeshaan noo wada kulansiiyey. Marka labaad, maanta koobkan saa u jeedaan waa koob aad u qiimo badan oo maarkin aan weli dhicin in lagu soo xasuusto dadkii oo isboortiga haliyeyda ahaayeen ama waqtiga badan soo geliyey ama maaragtay u dhintay aan maaragtay la iloobi karin. Marka annaga waa noo suurtoobi weysay marka inaan iska aamusno. Marka waxaan garanay in koob qiimo badan oo afar kooxood ay laba magaalada ka baxsan London iyo laba magaalada gudaheeda aan ugu talagalnay.
Sidaan la socda, waxaad ka soo safartay magaalada Manchester adigoo markaasi ka qaybgalaya tartankaani runtii maanta lagu xusuusanayo marxuumiintii hore ee isboortiga Soomaalida. Siday kula tahay tartankaani iyo sida markaasi ay dhallinyarada ay runtii u abaabuleen, siba Somali International Youth Development?
Salaad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo mahad usoo jeedinayaa TV-ga caalamiga ah ee Royal TV. Run ahaantii wax aad iyo aad loogu farxo waaye tartankan maantan ay abaabuleen dhalinyaro macnaha aad isu soo diyaariyey, yeeshayna urur la magac baxay Somali International Youth Development oo howlo fara badan u haya ubadka soo koraya. Run ahaantii waana arrin aad iyo aad loogu farxo. Saas darteed ayaan uga soo boqoolnay aniga iyo macalin Qardhaasba magaalada Manchester, annagoo dhiirigelinayna dhallinyarada.
Salaad, waad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, marka koowaad, waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto intii ciyaartooy ah oo geeriyootay. Waxaan Ilaahay aga baryaynaa inuu Janatulfardowsa Ilaahay u ka waraabiyo.
Cayaartii ugu dambeysay ee finalka ayaa waxa ay dhex martay labada koox ee Peace ama Nabadda iyo kooxda Milton. Cayaartaasoo ahayd cayaar aad u qurux badan, islamarkaasina laga arkayay cayaaryahana talent ah oo Soomaali ah, islamarkaasina soo bandhigay cayaar aad u xiiso badan. Cayaartaas ayaa aakhirkii waxaa 1-0 ay markaasi guusha ay ku raacday kooxda Peace ama Nabadda oo markaasi ka socotay bariga magaalada London. Kooxda Peace ama Nabadda ayaa markaasi waxaa la guddoonsiiyey koobkii markaasi lagu xusuusanayay marxuumiintii geeriyootay ee Soomaalida siiba cayaaraha kala duwan.
Kooxdii ahayd kooxdii nabadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararka waddankani Great Britain iyo xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, xaafadda Wembley, magaalada London ee waddankan Ingiriiska.
Munaasabad lagu xusayey maalinta haweenka ayaa waxay ka dhacday dalka Holland, waxaana ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan. Wariyahayaga Sid Cali Caseer ayaa inoo soo diray warbixintan.
Munaasabad ballaaran lagu dabaaldegay maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Rotterdam ee waddanka Netherland. Xafladan oo ay soo qabanqaabeen ururada kale ah Ammaan iyo Dugsi ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshaweynta ku nool waddankan, iyadoona goobta heeso dadkicii uu kusoo bandhigay. Dhanka kale, waxaa qadka teleefoonka uga qayb qaadatay guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gabale, iyadoona u mahad celisay dadkii soo qabanqaabiyey. Waxa ayna tidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaan ugu faraxsanahay xiriirinta ay soo xiriirteen iyo xasuusta aad soo xasuusateen. Waxaan ka hadlayaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan idinku hambaleynayaa maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso, maalintaas oo ah maalin qiimo weyn u leh haweenka adduunka, gaar ahaana haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed. Waxaan aada iyo aada uga mahadcelinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Holland ee hadda caawa xafladda ku qabta meesha tan, sida ay isugu duuban yihiin rag iyo haween, sida ay u jecel yihiin waddankooda, sida ay dareenkooda wadaninimo iyo isugu xiran yihiin dalka iyo ayaga. Waxaan isugu bushaaraynayaa Soomaaliya inay hadda cagta saartay dhabihii nabadda iyo horumarka. Waxa dhibaatada noogu dhacdayna waa tafaraaruqa iyo isnacaybka, in la isjeclaado, in la iswalaashado, in la midoobo, in gacmaha la isqabsado, in adduunka loo mahad celiyo, Soomaaliduna ay dalkeeda ay hanato iyo maaragta aysan ugu dhicin sidii ugu Dhacday oo kale aada u mahadsan.
Adaa mudan.
Dadkii goobta ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ammaanteeda ee inta adduunka ku leedahay, hooyo la'aan waa iftiin la'aan. Haddaan hooyo jirin, aqoon ma jirayso, dadnimona ma jirayso. Marka hadda waxaan igugu soo dhaweynayaa Maama Xamse, ha noolaato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiinba igu guddooma salaanta islaamka, salaan hooyonimo, salaan soomaalinimo, salaan muslimnimo iyo salaan guud ahaan. Dhammaantiin iga guddooma, rag iyo dumarba. Waxaan si aad iyo aada idinka mahad celinaynaa haddaan nahay ururka Ammaan iyo ururka Dugsi oo hawshaan qiimaha iyo qaayaha badan soo abaabulay, isku soo dubariday, uguna talagalay maalinta weyn ee haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed.
Dhammaan waa idin salaamayaa, rag iyo dumarba, dhallinyaro, caruur. Caruurta laftigoodu way nala dabaaldegayaan, maasha Allah, Allaha inoo daayo. Hooyooyinkana waa salaamayaa. Maanta waa maalintii haweenka, siday Xamsa sheegtay, bishan oo dhan haweenkaa iskale adduunka. Marka inagaa dabaaldegayna, maasha Allah. Ragga inagala soo qaybgalayna ee sharafta leh iyo weriyaasha tifiyada dhammaan waa salaamayaa, iyo fanaanka weyn ee qaranka Soomaaliyeed.
Laakiin waxaa farxad noo ammaanta inaan isugu nimid maalintii haweenka. Maalinta haweenku waa maalin qaaliya, sida ay walaashay Xamse u sheegtay. Adduunku wuxuu ku dhisan yahay waa haween, sida runta ah marka la fiiriyo. Haweenkuna waa waxaan laga maarmin.
Marka askarta dagaalka wada Soomaaliya oo dhan waa askar hooyo dhashay, waa wiilal muxuu ahaa waddanka dhan gacanta ku qaban rabo mar dhow. Laba hadal aan dhahaa askarta anigoo u duceynayo, marna waxay sameeyeen aan sheegayo. Askarta, Ilaahow xidid gooy inta xun iyo xaasidkiina. Marka labadaas eray waxaa iskale askarta aan ugu mahadcelinayo halaha hawsha ay galeen.
Munaasabadan ayaa waxaa loogu dabaaldegayay maanta haweenka adduunka ee 8-da Maarso. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Ammaan iyo ururka Dugsi ee fadhigiisu yahay waddanka Holland. Sid Cali Casayr, Royal TV, Rotterdam.
Hooyo Soomaaliyeed ayaa maanta ku umushay isbitaal ku yaala magaalada Caabudwaaq saddex carruur oo mataana ah oo laba ka mid ah ay isku dheggan yihiin, iyadoona dadka ku nool degmada Caabudwaaq arrintaasi walwal aad u badan ay ka muujiyeen. Wariyaha iyaga TV-ga Royal, Yuusuf Cabdishire, ayaa warbixinta warkan inooga soo diray Caabudwaaq.
Arrintani mucjisada ah ee maanta ka dhacday magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud ayaa waxay tahay tii ugu horreysay ee abid ka dhacda guud ahaan dalka Soomaaliya, siday inoo sheegeen dhakhaatiirta caafimaadka ee deegaanka. Dhacdadan oo ah saddex carruur ah oo ay dhashay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool degmada Cabudwaaq, oo laba ka mid ah ay isku dheggan yihiin halka mid kalena uu gaar u dhashay, ayaa waxay si aad ooga yaabisay guud ahaan dadka ku dhaqan gobollada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaana degmada Caabudwaaqa. Carruurtan sidaad u jeedaan ayaa laba ka mid ah isku dheggan yihiin halka mid kalena uu gaar u dhashay. Labada isku dheggan ayaa waxay leeyihiin afar lugood, afar gacmood iyo weliba laba dhagood, iyadoona uu aad ula yaabayo qofkii arka carruurtan, islamarkaana ay ka mid tahay mucjisooyinka Ilaahay uu ugu talagalay inay ku tusaale qaataan ummaddiisa. Inkastoo aysan nooleen labadii carruur ahayd ee isku dhegganeed, islamarkaana ay dunida un ka joogaan 3 daqiiqo oo keliya, ayaa haddana kala sheekaysanay dhakhaatiirta gacanta ku haysay arrintani, sida uu inoo sharaxayo mid ka mid ah dhakhaatiirta xarunta caafimaadka ee Sacuudi Medical Center, oo ah xaruntii qalliinka loogu sameeyey hooyadan dhashay ilmaha mucjisada ah ee laba ka mid ay isku dheggan yihiin.
Waa ay dhibaneed oo waxaa ku jira saddex cunug oo laba ay isku dhegan tahay, midna uu gooni yahay. Mataanay ahaayeen. Sida caadiga ah haweenku mataano way dhalaan, laba ama saddex, mararka qaarna afar way dhalaan. Tan waxaa u dheereed laba ka mid a carruurta way isku dheganaayeen. Waxay isaga dheganaayeen inta ka koreyso caloosha iyo xabadka iyo madaxa, intaas way isaga dheganaayeen. Labada sinood iyo afarta adin gooni bay ahaayeen, afar gacmoodna way lahaayeen. Hooyadaas waxaana loo keenay saqbarkii 14-kii bishii bishan saddexaad aan ku jirno. Markiiba waxaan u sameynay gargaar deg deg ah. Waxay ku jirtay shoog, waan kasoo saarnay. Waxaan u diyaarinay in aan qalno maadaama ay isku dhiban yihiin ayaday carruurtaba.
Haddaba daawadayaal, tani waxay ka mid tahay dhacdooyinka ugula yaabka badan adduunka, waana markii u horreysay oo tani oo kale ay ka dhacda degmada Caabudwaaq, waxayna u muuqataa mid uu Ilaahay ummaddiisa tusaale cad kaga siinayo abuuristiisa. Yuusuf Cabdishire, telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Caabudwaaq.
Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka dalka Switzerland iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Switzerland ayaa waxay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Suriiq, waxayna kaga hadlayeen hadal dhowaan ahaa in safaaradda dalka Switzerland ay waxba qabanin. Wariyahayaga Cabdishakuur Weheliye Guure ayaa warkan inooga soo diray Suuriiq.
Shir jaraa'id oo ay si wada jiro u qabteen xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Geneva ee waddankani Switzerland iyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zurich ayay kaga hadleen wararka sheegaya inaysan waxqabad lahayn safaaradda Soomaaliya ee waddankani Switzerland. Labadani mas-uul ayaa daba socday hadal dhowaan oo sheegay uu warbaahinta Muqdisho u sheegay Mustaf Bashiir Xaaji Goobdoon, oo sheegay in aysan jirin waxqabad buuran oo ay hayso safaaradda Soomaaliya ee waddankani Switzerland.
Dowladda Soomaaliyeed ama qaar ka mid a wasiirada inaan kala xaajoonno howlaha la doonayo in la bilaabo 2014-ka iyo 2016-ka, waxyaalaha bulshada Soomaaliyeed anfacaya iyo waxyaalaha dowladda hadday jirto qorshayaal kale ayada ay leedahay, sida labada qorshe isku mid u noqdaan oo kale. Iyo waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino dowladda federaalka Soomaaliya in ay xagga diblomaasiyadda u magacaabaan safiir Soomaaliya, Soomaalida halkaa joogta ee qurba joogga ah, xagga arrimahooda, dhibaatooyinka ay qabaan iyo waxyaalaha ay tabanayaan kala xaajooda. Soomaaliya sidaan ognahay waxaa u jooga envoy, wakiil UN-ka ah, kaasoon awood u lahayn xagga arrimaha diblomaasiyadda. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, maadaama Switzerland dhinaceedii ay muujiday ayna magacaabeen safiir, in dowladda federaalka Soomaaliya arrintaa sida u dhaqsaha badan ay ku dhaqaaqdo, si ummadda halka joogto waxyaalaha ay ka tabanayaan dowladda Swisska ay dowladda Soomaaliya wax ula qabato.
Labadani mas-uul ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin hadalkaasi, islamarkaana safaaradda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee waddankani ay leeyihiin wada shaqayn wanaagsan. Ugu horreyntii, Axmed Dhicisow Daa-uud ayaa si cara leh hadalkaasi uga jawaabay, isaga oo sheegay in Goobdoon uusan ahayn shaksi hayo howl ay u dirsadeen Soomaalida waddankani Switzerland, islamarkaasna uusan matelin bulshada Soomaaliyeed ee waddankani Switzerland.
Taas dhaleecin ma aha, wax jiraan sheegaynaa annaga, wax jira aan dadku u sheegaynaa. Bashiir Goobdoon magaca isaga sheegtay waddankan kama jiro magaca.
Maxaa ku cadaynaysaa?
Waxaan ku cadaynaya
Somali Swiss diaspora inaysan jirin maxaa ku cadaynaysaa?
Waxaan ku caddaynaynaa dadka Soomaaliyeed maqlaayo oo ku nool waddankan Switzerland ayaa caddaynayo, ayaan markhaatina ka ah inaysan jirin. Aniga ahaan waxaan ku caddaynayaa in maba jiraba, waxaanba leeyahay maba jiraba.
Maya, ma jira.
Hadduu jiro dowladdu ka diiwaan gashan lahaa.
Maya, maxaa daliiladu haysaa? Goobdoon waddankaanaan wada deganahay. Muddo fog waxa uu guddoomiye inoo sheegay inuu yahay guddoomiyaha ururka Somali Swiss Diaspora, qurba joogta Soomaaliyeed ee waddanka Switzerland. Adiga maxaa caddayno u haysaa inuusan jirin?
Waxaan caddeyn u haynaa markhaati meel dheer lagama raadiyo. Qof kasta oo rabo arrintaas inaysan jirin wuxuu ku ogaan karaa dadka inuu soo dhex galo, weydiiyo, taasaa markhaati u noqon karta. Laakiin waxaan annagana waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay, waxa waaye Bashiir walaalkeena waaye, inuu Soomaalida uu mideeyo ayaa wanaagsan, inuu Soomaalida kala saaro oo kala daadiyo ma wanaagsana. Bashiir Goobdoon 15 sana lasoo shaqeeyey, sida aad ka warqabtaba magis muxuu ahaa, laakiin waxaan ka arkaynaa ayaamahan dambe, sanooyinkan dambe, inuu keligiis ordaayo, keligiis ordaayo oo mis muxuu aha wax kastaba asaga isku magacaawayo oo naga dhuumanayo meelihii annaga aan galno, naga sii dabamaraayo, gadaal naga sii maraayo. Sida wasaaradda arrimaha dibadda, annaga xiriir baan leenahay, waa safiirka, waa xiriir baan lahayn, shir baa laisku ogaaya inuu safiirka noo imaado oo mis muxuu ahaa keligiisaa meesha tagay, keligiisaa isku soo masawiray. Marka waxyaabahaas waxaa waye
Soo lama dhihi karo, Dhicisow, maadaama dad toos isugu xiran, runta markaan isku sheegno, waddanka waan degannahay, jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Switzerland ayaanu ka midnahay, dadkeena warbaahinta ka tirsan wax badanna waan kasii ognahay weliba. Soo ma dhihi karno maadaama maamul toosa oo isku xiran oo Soomaaliyeed uusan jirin oo maanta loogu soo hagaagaa oo toosa marka jaaliyadaha loo fiiriyo xiriir toosa, sow uma banaana Bashiir Goobdoon in uu safiirka iyo cid kastoo arrimaha Soomaalida kala hadli kara uu la kulmo?
Waa kulmadda waa fiican tahay inuu la kulmo, wax weydiiyo.
Oo mise muxuu ahaa, see wax u jiraan inuu yidhaahdo. Laakiin qof aan waxba sabab loo haynin oo iska hadlaayo, taas waxa weeye waa Waa
Mahadsantahay.
Runtii siduu ka dhawaajiyeyba guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Zurich, anigu waan daawanin telefishinka, laakiin waa laysoo sheegay, kadib baan internetka ka daawaday YouTube-ka. Runtii dee wax laga naxay igu noqotay, sababtoo ah walaalkii Bashiir Goobdoon waan aqaanay, meelo badan baan ku kulanay. Marka runtiina weligay ma maqlin urur baa la sameeyey diasporada Soomaaliyeed ee Swiiska. 17 sana dalkan joogaa, dadkao dhanna waanu isnaqaanaa, ururada ka jirana waan naqaanaa. Maalin dhaweyd waxaanu ku xusnay oo xaflad weyn ku sameynay dalka gobolka Geneva oo lagaga hadlayay, lagu xusay maalinta haweenka adduunka, oo halkaana urur cusub lagu sameeyo, loo bixiyey Ururka Codka Haweenka Soomaaliyeed ee Horumarka. Sidaa darteed dee waad ujeedaa inaanan ka maqnayn wixii ku saabsan arrimaha bulshada Soomaaliyeed ee dalka Switzerland. Dhibaato ma laha, nasiib darana weeyaan maanta in iyadoo Yurub la joogo oo dadkii qurba joogtu halkay si kale isaga kaashan lahaayeen, haddana wixii dalkii saameeyey maanta haddana halkan lagu hayo. Anigoo taa ka gudbayoon hoos ugu daadegaynin.
Isagoo raaligelin u diray safiirka iyo Soomaaliya ee waddankani Switzerland, Yuusuf Baribari. Xildhibaan Axmed Jaamac Football ayaa dhankiisa gaashaanka ku dhuftay hadalkaasi kasoo yeeray Mustaf Bashiir Xaaji Goobdoon, waxa uuna uu ku waaniyey Goobdoon inuusan bulshada ka dhex bixin, isla markaana uu hadallada noocaasa bulshada u sheegin.
Waxaa kaloo la yaab leh arrinta safaaradda ku saabsan. Marka anigu waxaan intaa keliya ka dhihi lahaa, waxaan ka codsanayaa walaalkay Bashiir Goobdoon intuuna hadallada qaarkood ku hadlin inuu marka hore uu ogaado shaqada safaaraddu waxay tahay, wixii ay qabatay, waxay hayso. Haddii xataa magaca uu safiirku ku joogo dalka uu shaki kaga jiro, waa nin koley de waddankan muddo joogay, wuxuu geli karaa website-ka ee dowladda federaalka Switzerland ee titlekiisu ku qoran yahay iyo shaqadiisu iyo sidii loogu soo magacaabay iyo siduu dalka Switzerland ku matalayo waxay tahay. Haddii uuna ogeyn waxqabadka ee safaaradda, waxaa fiicnaan lahayd inuu safiirka la kulmo, waxqabadkiisa weydiiyo, kadibna isagoo arrimaha og inuu ka hadlo. Marka waxaan keliya fariintan u diraya walaalkay Bashiir Goobdoon waxa weeyaan, fadlan intaadan wax information aadan ka haynin, waa laga qurux badan yahay in public ahaan lagaga hadlo.
Goobdoon oo ah guddoomiyaha ururka la yiraahdo Somali Diaspora Switzerland ayaa in dhoweydba warbaahinta magaalada Muqdisho u sheegay in waxqabadka safaaradda Soomaaliya ee waddankani Switzerland aysan ahayn mid buuran, islamarkaana dowladda ku waaniyey inay safiir u magacowdo waddanka Switzerland. Ugu dambeyntiina xildhibaan Axmed Jaamac Football ayaa sidoo kale dhinaciisa waxa uu ka hadlay arrimahaasi sheegay waxqabadka safaaradda, waxa uuna sheegay in safaaradda Soomaalida ay bulshada wax badan u hayso, islamarkaana waddankani Switzerland Soomaalida degan ay u qabato waxyaabo fara badan. Xildhibaan Axmed Jaamac Football ayaa sheegay inuu degan yahay magaalada Geneva, islamarkaana uu ka warqabo waxqabadka safaaradda iyo guud ahaan bulshada waddankani Switzerland xiriirka ka dhexeeyo. Cabdirashiid Guure, Royal TV, Geneva.
Halka aad weli nagala socotaan waa TV-ga Royal stuudihiisa magaalada London. Daawadayaal, iminka waxaad ku soo dhowaataan qodobadii wararka Britain iyo xubintii Kick Off, waxaana u diyaara wariyahayaga Saalim Salaad Dhoore.
Mahadsanid. Dowladda waddankani Britain ayaa waxaa ay maanta ishaaca ka qaadeen in la dheereyn doono khadka lagu magacaabo HS2 ee ah khadka tareenka aadka u dheereeya ee markaasi la doonayo in lagu rakabo waddankan Ingiriiska, magaalada London iyo gobollo aad u tiro badan. Khadkan ayaa kan ugu horeeya waxaa la sheegayaa in uu dhammaan lahaa sanadka marka uu yahay 2027-da, islamarkaasina ay maanta ishaaca ka qaadeen dowladda waddankan Ingiriiska in la gaarsiin doono ilaa iyo magaalada lagu magacaabo Crewe sanadka marka uu yahay 2033. Arrintan ayaa waxaa runtii aad iyo aad kaga biyo diidan xisbiga Laybarka oo sheegay in lacag kor u dhaafaysa 50 bilyan oo bawnka lacagta waddankan Britain ay markaas ay ku kici doonto. Khadkan aadka u dheer ayaa waxaad moodaa in ay dowladda waddankani Britain ay go'aan ku gaareen, islamarkaasina la saxiixay in la siiyo shirkad ka socota waddanka Shiinaha iyo Waddankan Ingiriiska in ay ka dhisaan tareenka aadka u dheereeya ee lagu magacaabo HS2. Qadkaana tareenka haddii la dhammaystiro ayaa waxaa la sheegayaa in uu wax weyn uu ka bedeli doono safarada aadka u dhaadheer ee inta badan lagu tago gobolada waqooyiga waddankan Ingiriiska, taas oo la sheegayo in ay wax weyn ay ka bedeli doonto dhaqaalaha waddankani Britain. Dowladda waddankani Ingiriiska iyo Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub ayaa waxa ay maanta ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in ay kasoo horjeedaan dowladda waddanka Ruushka oo maalintii shalay si rasmi ah u aqoonsatay qayb ka mid ah waddanka Ukraine in ay ka mid tahay dhulweynaha waddanka Ruushka. Haweeney u hadlaysay Ururka Midowga ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay sheegtay in ay markaasi cunuqabatayn aad u ballaaran ay markaasi ay ku samayn doonaan rag caan ah oo ka tirsan dowladda waddanka Ruushka, walow saacadihii ugu dambeeyey ee dowladda waddanka Ruushka iyagana ay ku hanjabeen in ay markaasi ay gebi ahaan albaabyada iskugu laabi doonaan shirkado aad u tiro badan iyo bangiyo qaaradda Yurub ay markaasi ay ku leeyihiin magaalada Moscow ee waddanka Ruushka. Sidoo kale waxa ay sheegeen gaaska dabiiciga ee inta badan ay siiyaan qaaradda Yurub in ay markaasi gebi ahaan ay joojin doonaan, taasi oo laga baqayo cabsi aad u ballaaran in ay gasho wadamo badan oo qaaradda Yurub. Waddanka Jarmalka iyo waddanka Faransiiska ayaad waxaad moodaa arrintaani in aysan si rasmi aysan ugu dhawaaqin, iyagoo si gaar ah markaas ula socda dowladda waddanka Ruushka. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha Premiershipka ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay si xiise leh ay kaga socdaan garoomada waaweyn ee gebi ahaan waddankan Ingiriiska. Shalay duhurnimadii ayaa cayaartii ugu xiisaha badneyd ee Premiershipka waxa ay ka dhacday magaalada Manchester, garoonka Old Trafford, cayaartaas oo markaasi dhex martay kooxda Manchester United iyo kooxda Liverpool. Cayaartaas ayaa waxaa la filayay in kooxda Manchester United ay wax ka bedeli doonaan cayaar xumada ay sanadkani ay markaasi ay la soo shirgaleen, walow aad mooday in kooxda Liverpool 90-kii daqiiqo ay si wanaagsan ay kaga cadaayeen kooxda Manchester United. Kooxda Manchester United ayaa khadka dhexe iyo khadka hore haba yaraatee aanan la dareemeynin in ay si wanaagsan u cayaarayaan, walow cayaaryahanka Suarez iyo Gerrard ee maalintii shalay ay soo bandhigeen cayaar runtii dadka daawanayay ay aad iyo aad ay kaga heleen. Daqiiqadii 34aad ayay ahayd markii gool penalty ah loo dhigay koox saxiixay kabtanka kooxda Steven Gerrard, laakiinse qaybtii dambe cayaarta daqiiqadii ugu horeysay ayaa durbadiba kooshii labaad waxaa markaas u saxiixay isla cayaaryahanka Steven Gerrard gool penalty ah, oo cayaarta waxa ay noqotay 2-0 ay markaasi ku hogaaminayaan kooxda Liverpool. Laakiinse daqiiqadii 84aad ayay ahayd markii garoonka Old Trafford gebi ahaan uu aamusay cayaaryahanka Luis Suarez ee nambarka 7aad ee marka u wata kooxda Liverpool uu gool aad u qurux badan uu markaas uu ka dhaliyey kooxda Manchester United. Oo cayaartaasi waxa ay kusoo idlaatay kooxda Liverpool oo maalintii shalay si wanaagsan ugu durdurisay kooxda Manchester United oo haysata koobka Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Shalay galabnimadii ayaa cayaar kale oo aad u xiiso badan waxa ay ka dhacday magaalada London ee waddankan Ingiriiska, cayaartaas oo markaasi dhex martay kooxda Tottenham iyo kooxda Arsenal. Cayaartaas ayaa waxaa la filayay in kooxda Tottenham ay soo bandhigi doonaan, islamarkaasina ay u awood sheegan doonaan kooxda rajada weyn aadka uga leh in ay markaasi ku guulaystaan Premiershipka waddankan Ingiriiska ee Arsenal. Cayaartaas ayaa 1-0 waxa ay markaasi guushi ku raacday kooxda Arsenal ee magaalada London. Cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa haatan waxaa hogaaminaya kooxda Chelsea oo leh 66 dhibcood, kooxda Liverpool iyo kooxda Arsenal oo leh min 62 dhibcood, iyo kooxda Manchester City oo iyadana leh 6 dhibcood, walow saddex cayaar ay markaasi ay haystaan kooxda Manchester City ee waddankan Ingiriiska. Haatanna waa cayaarihii waddanka Spain ee La Liga. Cayaar aad u xiiso badan oo ka tirsan cayaaraha waddanka Spain ayaa habeenkii xalay waxa ay dhex martay kooxda Barcelona iyo kooxda lagu magacaabo Osasuna. Cayaartaasoo ahayd cayaar runtii dadka daawanayay aad ay kaga heleen, islamarkaasina kooxda Barcelona aad mooday in ay habeenkii xalay ay boorka iska jafeen, islamarkaasina ay 7 gool oo ku dhan iyo 0 ay markaasi ugu awood sheegteen kooxda Osasuna. Cayaaryahanka Messi ayaa habeenkii xalay ahaa xidiga cayaartaasi, islamarkaasina noqday cayaaryahanka ugu goolal dhaliska badan kooxda Barcelona ee waddanka Spain. Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo Isboortiga Royal 24 International TV, bariga magaalada London, waddankan Great Britain.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka oo aad kala socoteen Royal TV stuudihiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay xilligan anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Aniga iyo akhyaartii kale ee igala qayb gashaba waxaan idin leenahay idina waad ku mahadsantihiin la socodka warkayaga. Tan intaan warkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.